Hoolka anagoo joogno oo gelbiskii la gaaray oo lisdhahayo taajka la ii geliyo, lii gelbinayo, waxaa igu dhacday inuu ninkii idhaho waa ku furay.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wax fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joog oo like dhac isaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Bartii laga rabo in lai gelbiyo waxaa ku dhacday in laygu furo. Dalaaqad ka dhex jirtay. Naxtinta aan ka qaaday ilaa iyo maanta taajka iskama bixinin.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal yaroo meeshaanan la yaabay. Maalin walba wax taag wax yaab leh unbaad la kulmaysa, wax yaab leh weligeyna ma arag. Waa gabar aroosad ah oo ayadii xaajigeeda guur ku heshiiyey oo faraxsan, taashkay xiratay. Dee markii qabanqaabadii iyo wixii ay soo dhaceen kadib, maalintii arooska la gaaray oo gabadhii saloon tagtay, isu soo hagaajisay, wiilkii sidoo kale taajkii soo xiratay, soo kala kicisay. Big day allah mogtahay, qof walba maalintiisa waay, qof walba maalintaas ku hamiyaa. Gabar walba, wiil walba way ku hamiyaan inay guursadaan qofkay jecel yihiin, awlaad ay dhalaan. Ya intaas waa khalaas. Gabadhi habeenkii arooskeeda iyadoo faraxsan oo taajku xiran oo xafladii ay socoto, damaashaadkii waxay u bilowdo, hoolkii la joogo, hoolkii uu ku furayba ninkii. Hoolkii arooska ayadoo taagan uuba ku furayba gabadhii. Gabadhii naxdinta iyo qacdi iyo ay ka qaaday ilaa ay hadda taaj ayay xiratay, maalin walba habeen walba ay gurigeedii ku dhex joogtaa. Waraysi dheer ayadoo bixinaysaan idin tusaya. Intaa u guda gelin, shalay muuqaal aan soo duubay oo dad ay la soo wadaageen oo ah Sheekh Mustafa iyo shuyuuq kale oo lagu weeraray masjidka ay joogeen ee waddanka Holland, maadaama laba guru ama laba qeyb oo masaajidka isku haystay. Dhaqaalun baa la isugu haystaa, waa ogtihiin. Masjid la isku haysta haddaa aragtiin waa lacag, ma ahan cibaado, ma ahan salaad, ma ahan diin. Waxaa la isku haysta waa dhaqaale. Dhaqaale yaraa loo bixin khalaas. Waayo qurbaha masaajidada ku yaallo lacag fiicana laga bixiyaa. Qof masaajid imaamka ama muadinka ama ka shaqeeyo shaqo kale xataa uma baahno. Waa ka waxaan maqlay Sheekh Mustafa iyo wadaadkii kale buuqaasi waxaas intaysan galin inay meeshiiba isaga tageen oo laga kaxeeyey. Qof u dhow ayaa ii sheegay, wuxuu yidhi annaga waxaan tabar umayne, waa isaga baxsadeen oo meesha waa isaga tageen. Okay, marka kolley aan aragna waxay ku soo dhammaato labadiina kii u raaya reerka u haraay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dowladaha adduunka oo dhan, Yurub iyo Maraykan, masaajid Soomaaliya loo dhiibin. Haddii loo dhiibana lacag yaan lagu siin, ayaa ka kala carara. Ilaa maqlaa meel hoobiyi ku dhacay oo kale u kala haadaayeen. Okay, ila daawada.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanaysa oo aad moodo inay tahay gabar aroosad ah, ma ahan aroosad, balse tan iyo markii la furay ayay sidan go'aansatay in habeen iyo maalin taajka arooska ay ku joogto.
Habeen iyo maalinba taajkay wadataaba gurigay dhex fadhida. Yacni wadna jabki, niyad jabkii ay ka qaaday way arooskeeda lagu furay. Bal maxaa keeni kara gabar arooskeeda, habeenka arooska ah, dhib walbay ku geysato, wax walbay kugu samaysa, habeenka arooskaas la taagan yahay gabar inaad ku furtid? Maxaa keeni kara? Ani waa garan waay, maxaa keeni kara kulataadi? Bal commentiga noogu reeba.
Gabadhan qiso xanuun badan ayaa qabsatay nolosheeda markii la guursanayay aba habeenkii aqalgalkeeda. Inta aan gurigeeda la geenin oo hoolka arooska la wada joogay ayaa waxaa ku dhacay arrin aysan filaynin, kuna qasabtay in sidan ay samayso. Haddaba maxay tahay qisada qarsoon ee gabadhan Soomaaliyeed ku kaliftay in taajka arooska habeen iyo maalin sida dhar caadi oo kale ay u xirato? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa.
Intaas wariyaha hadalkiisa waaye, dhib malaan, muuqa gabadha idiin soo daynaa. Intaas wariyaha waa wuxuu sameynaya dee waraysi intuusan qaadin hordhaca. Okay, gabadha waa tana. Marka qofka dhibka ku dhacay aba hadlayo, taajka iyadoo wadato, microfonka dalaq hoosaa loo geliyay. Haye.
Ina horta waa ujeedin soo maahan inaad taaj aawato.
Ha.
Sababa ii geysatay.
Haye.
Sababtaas maxaa waa daa isdhehdin inaan ii sheegayo?
Noo sheeg.
Sababtaas waxay tahay waa lii guursaday.
Haye.
Markaa lii guursaday.
Sababtaasaan rabnaaba, waa lagu guursaday, taashaa lagu geliyay habeenka arooskaaga.
Waxaa dhacay bal noo sheeg iyo sababta taajka u dhigi lahday inaan ogaanaan rabaa. Haye.
Habeenkii arooskayga hoolaa laga dhigay.
Ko.
Kadib
Haye.
hoolkii anagoo joogno oo galbiskii la gaaray oo laisdhahayo taajka la ii geliyo, lii galbinayo.
Haye. Taajka marka hore soo gashatay, habeenkaas laguma gelinaya, maalintaas soo diyaarisay. Haye, saloonkaa tagtay oo soo hagaajisay oo soo kala kicisay. Haye, hadday caan raadiska ahayn, midkii saliidda badnaayo, dufunta badnaayo, 13 sana naag biilay oo beenta ah haddaysan ka ahayn, bal noo sheeg bal waaye. Soomaalida caan raadis wax walbay u sameyn mugta. Hadda kuwa inay caan raadis taa laga yaabaa wax ulka fila Soomaali.
Waxaa igu dhacday inuu ninkii idhaho waa ku furay. Sababtaas oo waa ku furay ii dhahay, aniga waa la yaabay.
What kind of man is that? Farxaddii ayaa lagu bedelay murugo. Waa ku furay, ma dhacayso. Aroos iyo damaashaad iyo lagu jiro, galbiskii lagu jiro, waa ku furay qof iska kaa dhahay maa jirto hadaysan wixiina yaa wax la soo diyaariya ahayn. Maxaa keeni kara? Ii sheeg. Waxaa ka qarinaysa ma u sheegtay? Been ay kaa qarinaysa gabadha markaas hadday kuu sheegto, meesha loogu dhaqaaqa waa sax. Wiilkan hadduu kuu sheego, meesha loogu dhaqaaqa inta guriga lasla gelin. Okay, haye.
Kadib waxaan arkay hoteelkiiyo buuq iyo qayle ka dhacayo, sababtoo ah asiga reer uu lahaa. Marka ani ma ogeyn inuu reer lahaa, wuu iga qariyay. Reerkii yaa maqlay inaa oo gabar uu guursanayo oo hotel lagu dhigayo. Reerkii weynaay ilma ay u dhashay, ilmo badana Ilaahay ka siiyey, way qabatay ilmihii intay soo aruurisay hoteelka ee keentay.
Okay, bahweyntiaba lagu keenay miya? Wuu kaa qariyey. Nio ninka aniga horta groupka waxaan afar ilaah banay waa sax, laakiin aniga groupka waxaan ahay hal is enough, one house is enough. Waayo afar iska guursale maa Soomaali afaraa la ii banay unbay yaqaanaa mugta. Afarta waa sax waay, waa lagu banay, laakiin maxaa ka horay? Ma awoodaa xaqooda, biilkooda, masaruufkooda, jiifkooda, wax walbo, waqtiga, sheeka ma simi kartaa, jaceylka, wax walba ma simi kartaa? May hadda maguni hashaad ma iska ekaat hashaadale maalin walba maantana ma dirac u xirtido, berina aad u xirtid mid kale, ayada un maata xataa buruka u gelis, ayada ma afar ka dhigatid. Ani team one aan ahay, okay.
Markaasaa waxay dhahday, ama ilmahaaga iga qabsanay, halkaana igu dalaaqay, mise gabadhaanaa fureysaa.
Haye. Haye.
Ninkii wuu xisaabtamay, wuu fikiray.
Haye.
Wuxuu is dhahay, qoftaan hadda le kow kuu tahay, waxna kuuma hayso. Haddaad guri geysatid ilmahaagii lagu soo dayac, wax faa'iida maahane, ayadaa ka dhowa, ayada iska fur.
Saasaa lagugu furayba. Dee waa daciif ninka walaalo. Haddaadan awoodin oodan runta u sheegi karin, oodan dhihi karin walaalay xaas baan leeyahay, reer baan leeyahay, caruur baan leeyahay, adigana waa ku rabaa, waana ku biilan karaa, waana ku masruufi karaa, xaqiina waa siin karaa, ku guursa, haddaadan kartidaas dhihi karin oo gabadha u sheegi karin, maxaa marka hore ugu qarisay? Saa daciife naadi qaldanta ama ninkaa qaldan. Abul waxaan islahaa ayadoo gabar ahayn may ugu sheekaysay, gabaraan ahay oo markii arooska may u sheegtay, saas muu ku furay? Asaa daciif ah, aniga mahankaas.
Bartii laga rabo in lai gelbiyo waxaa ku dhacday in laygu furo, dalaaqad ka dhex jirtay.
Haye. Inaa lillahi.
Naxtinta aan ka qaaday ilaa iyo maanta taashka iskama bixinin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii ay run tahay walaalay oo qisadan ay kugu dhacday, alxamdulilah dheh. Marmar waxaa jirta waxyaaba adiga shar ku ah oo kheer u malaynayso. Casaa an tuxibu shaya wahuwa sharu lakum, Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Waxaa jecesha oo adiga shar ku ah laga yaabaa. Ninka haddaad jecleed oo aroos ku jecleed, in adiga daraamo iyo nolol buuq iyo naagi iyo ilmo iyo dagaal iyo hididididi gali leed, inay tan kheyr ku aheeda laga yaaba. Haye, inkastoo xanuun badan tahay, hadday run tahay.
Waxaan rajeynaa inuu isoo laabo doono mar un. Ilaa hadda rajadaasi way igu jirtaa.
War naga taga, dad ku dheeshay, war haddaa ku dheeshay. Ninka adoo xafladaada taagantaha arooskaaga kugu furay, rajadaad ka leedahay maxay tahay? Arooskaaga ay tahay farxadda adoo taajkan lagu xiray, been hadday tahay dehni annagaba beentan kaa doonaa, dhib malaha. Oo meesha aa views ka raadinaysa, annaga waa iska wada viewskaasi yaa dabkaa la isku shitaa. Hadday been tahay meesha uga dhaqaaqa. Okay, hadday run tahay, ninkaas inaad sugtid ma ahan.
Ninka dadka hortooda kugu ceebay adoo taashkaaga wato ku furay, weliba naagta ilmihii kaa qariyay, Ilaaha kaa waday. Taashkan iska dhig, baatigaaga xero, jikadaada gal, shukaansigaaga bilow, xabad keligiiso naag iyo caruur daba soconno banaanaba helebe. Naagaha nin ayaga waa dhibayin horta, naagaha ayagaaba dhibanba. Nin ilmo leh oo reer leh oo naag leh guursanayan, kadib hadhow waxaa lee naagta ilmihii arki makan wixii dramaas. Marka hore maa dhahdid nin keligiisa ahaan raba, ma iska raasatid. Intaa uga baxay sheekada, maxay kula tahay? Aniga been bay ila tahay.